Mudane maayar, biriijkan markii aynu dhagax dhigayno waxaa ka soo wareegtay 4 bilood. Disembar ayay ahayd markaan dhagax dhignay. Ilaahayna guul buu inoogu dhameeyey. 60% dowladda hoosaa bixisay, 40%-na dadweynaha bixiyey. Miisaankana iyagaa leh, iyagaana Ilaahay xasanada ka siiyo aynu arrinkaa u ogaanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud oo isaguna howlweyn qabtay, iyo guddida horumarinta oo Sheekh Mubaarak uu kow ka yahay. Ku raagi maayo taa. Waxaan doonayaa saddex qoloba maanta inaan kelmad idhaa. Mid waa maayarkayga oo halkan fadhiya, labada guddoomiye, musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyo shacabka Hargeysa. Saddexdaa qolo waxaan doonaya maanta inaan mid kelmad idhaa. Waxaan ku horeysiinayaa oo nafeefna ka dhiganayaa labada oday Faysal iyo Cabdiraxmaan intaan la hadal inay dembi igu tahay ka hadalkooda, oo maanta u diri maayo canaanna u diri maayo, baaqna u diri maayo, waayo way naga mudan yihiin. Siyaasiyiin cusub baanu anagu, inaanu nimankaa aanu isku dharirino ma habboona. Balse halkan codsi baan oga diraya maanta. Codsigaan u diraya waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysu siduu ku yimi sanadkii hore Juun waynu ka wada warqabnaa dhammaanteen, iyadoo doorasho adagaynu soo marray ay isugu soo baxeen 17 xildhibaan oo 17-kuba hal maayarnimay wada leeyihiin. Waxaa dhacday, maadaama kursigu kursi keliya uu ahaa, inaanu annaga danta magaalada Hargeysa ka eegeyna aanu ku dhisnay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, annaga markaa xusbina aanaan u eegin, horumarka Hargeysa iyo dhistaanka Hargeysana ka eegnay. Waxaanu wada dhisnay dhammaantayo 17-kaygii xildhibaan ee hanka lahaa walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ku ballannay inaanu Hargeysa meel uga soo wada jeedsanno, shaqada noo taala Hargeysana aanu kaga bixi karno annagoo gacmaha isqabsanna dhammaantayo, annagoo xusbina aan ahayn, reerna aan ahayn. Ilaahay tii noo hirgeliyey, maayarkiina si fiican buu noogu hogaaminayaa. Waxaa dhacday, mudanayaal, masiibadii suuqa Waaheen markii ay nagu dhacday in saraakiil ka tirsan labadaa xisbi ay siyaasadeeyeen hadalka iyo dareenka kala shakiga ee maanta yaalla shacabka Hargeysa dhex yaal ay sabab u yihiin iyagu. Codsiga aanu idiin wadnaa waxa weeye, haddaan golihii deegaanka nahay, inaad naga xakamaysaan saraakiisha labadaa xisbi ka tirsan ee shakiga dhex dhigaya golaha deegaanka, shacabka Hargeysa iyo xukuumadda. Waan u baahanay garabkiina iyo inaad na garab istaagtaan. Waan u baahanay talo iyo tusaale iyo adduunba waan u baahanay. Madaxdii dalkaa tihiin. Codsiga iyagu waa inaad saraakiishiina aad naga xakamaysaan. Waxay sabab ku noqotay ee keentay in golaha iyagii deegaanka ee midaysnaa, markii hadalkaasi uu soo noqnoqday, saraakiisha labadiidaa xisbi ay ka shaqeeyeen, tirada ilaa saddex xildhibaan ay shir jaraa'ida qabteen, iyadoo ay tahay markii u horreysay. Bulshadiina waxa gaadhay kara inaanu qaybsannahay baa gaadhay. Reer Hargeysa waan la hadli doonaa. Codsigaasaan u wadaa maanta labadaa oday inay naga aqbalaan haddii la haydhaa.
Shacabka Hargeysa waxaan leeyahay, idinku waxaad u baahan tihiin waa horumar iyana wax idiin qabanno. Waxaan wax ku qaban karnaa waa golaha iyaga deegaankoo midaysan oo mid ah ayaan wax idiin qaban karnaa. Ma kala qaybsanin, hal mid baanu nahay. Cabdikariin Axmed Mooge maayarkayga, ninkii ammaanaya ama difaacaya iyo kii wax ka sheegaya caayaba, midna waxba tari maayo. Cidda dooratay maaha idinka. Cabdikariin waxaa doortay 17-ka mudane ee golaha deegaanka ka tirsan. Maalinta uu naga wacdo Cabdikariin, maalintaanu aragnay inuu gaabis yahay, annagaan la xisaabtamayna. Maantase kuma aragno inuu weecday, gaabisna kuma aragno. Ciddii wax ka sheegtaa waa cid horumarka Hargeysa diidan wax ka sheegtay. Taana shacabka Hargeysaan leeyahay, maalintuu wacdo walaalkay waa halkaa fadhiya, annagaa kursiga saarnay, waanu ka qaadaynaa, laakiin Ilaahay ma keena, ha timaado maalinteeda. Cabdikariimna mid baan leeyahay, mudana maayar, dareen baa jira gudaheena in muddo 3 wiig ah xildhibaano golaheeni ay ka hadlaan saxaafadda, ay ku kala fikir duwan yihiin. Waxbaa jira gudaheena. Waxaan kaa codsanayaa hawshaas intaanay fogaan inaad gacanta la soo gasho, inaad golahaagii aada midayso. Golahaagoo mid kuwa ayaa Waaheen aynu dhisi karnaa, Hargeysana aynu dhisi karnaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan oo dareen wadaniyadeed iyo mid damqashada iyaga isku duuban ooga hawlgalay dhibaatadii naga soo gaadhay suuqa Waaheen. Haniyad jabina, horaan u soconnaa, annagu hal mid baanu nahay. Mar kastoo emergency yimaado, arrin culusna uu yimaado, kulli qabyo lagama waayo, waanu sasaxaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.